Biyaha, biyuhu marka horeba waxay ka mid yihiin oynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala isbeddelka maamul ee dalka ka dhacaya madaxweynaha cusub inay dowladaha hoose ee hanan kara adeegyadooda asaasigii siduu sharcigu dhigayo inay gacantooda ay ku soo noqon doonaan maamulkoodii, kana bixi doonto biyo-la-aanta iyo qayladhaanta la dirayo. Waxaan halkan jeclay inaan uga faa'iidaysto, waxay degmada Berbera ku filan tahay inay kordhiso oo ay fidiso oo ay hanato biyaheeda, iyadoo aan biyo la-aan hore aanay jiri jirin, laakiin isbeddelkii maamule lagu sameeyey biyaha ay inoo sababtay inay biyo la-aan ay magaaladeenna, ama uu isagu maarayuhu intuu afkiisa ka dhawaaqo yidhaahdo biyo la-aan baa ka jirta. Waxaan leenahay biyo la-aan ma jirto, ee waxaa jirta maamulka aynu saxno iyo ay degmada oo maamulkeedii gacanta lagu soo celiyo si aynu biyo ka badan, maadaamay magaaladu isu diyaarinayso, maxaan ku dhahdaa, Berbero cusub, aan isu diyaarinayno Berbero cusub iyo population fara badan oo insha Allahu tacaala magaaladeena ka hana qaadan doona. Marka kalfadhigu inoo furan yahay, waynu ka doodi doonaa, waana ansixin doonaa insha Allahu tacaala. Saxaafaddana waxaan u sheegayaa insha Allah inay nafasixi doonaan.